Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteenna sharafta badan, kusoo dhowaada warkeenna maanta. Jenaraal Aadam Maxamed Axmed ayaa hadda loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya. Waa mid ka mid ah dagaalyahanadii hore ee Adhaam ururka Axmaarada, wuxuuna ciidanka ka soo maray xilal kala duwan, isaga oo Prime Minister Meles Zenawi u magacaabay taliyaha ciidanka xirka. Halkaas ayuuna muddo ku nagaaday. Markii uu Prime Minister Abiy Axmed xilka qabtay ayuuna u magacaabay madaxa sirdoonka qaranka NISS, isaga oo bedelay Getachew Asafe. Jenaraal Aadam waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Axmaarada, gaar ahaan qowmiyadda Wallo oo Islaama. Jenaraal Aadam waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin aan ad adkayn oo cid walba u hoggaansama, waxaana la sheegaa in sanadkii u dambeeyey uu ku magacownaa sirdoonka, balse si toos ah uu Prime Minister Abiy Axmed ula shaqayn jiray ku-xigeenkiisa Damalash Gabra Meskel Maryam oo ah hadda ayaa hadda isagana loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee Itoobiya. Waa mid ka mid ah dagaalyahanadii TPLF, wuxuuna soo noqday madaxa qorshaynta ee waaxda maamulka iyo saadka. 2012 ayuu noqday madaxa waaxda nabad ilaalinta ee dalka Suudaan iyo South Sudan. Haddana wuxuu ahaa madaxa maamulka iyo saadka militariga Itoobiya, waxaana lagu ammaanaa inuu yahay maskaxda nidaamka dib u habaynta ciidanka, waana ninkii iska lahaa qorshihii lixda gaas ee ciidanka afarta lagaga dhigay qowmiyad ahaan. Waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Tigreega. Danalesh Gabramiscal oo hadda loo magacaabay madaxa NISS waxa uu muddo sanad ahaa ku-xigeen ka ahaa NISS. Intaa wixii ka horreeyeyna waxa uu soo maray xilal dhowr ah, wuxuuna soo noqday madaxa waaxda dembi baadhista iyo dabagalka xogaha ee federaal booliska xilligii Prime Minister Xayla Maryam Desalegn. Kadib wuxuu noqday madaxa booliska Oromiya, hoggaanka nabadgelyada Oromiya. Waa nin ka mid ah OPDO dii hore, waxaana la sheegaa in ay aad iyo aad isugu dhow yihiin Prime Minister Abiy Axmed. Dadka wax ka qora waxay sheegaan in uusan lahayn khibrad iyo aqoon ku filan oo uu ku hogaamiyo sirdoonka qaranka Itoobiya, waana nin dabeecad ahaan shabaha Jenaraal Aadam Maxamed, marka laga reebo inuu yahay nin fudud oo si caadifad leh u hadla. Qowmiyad ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadaha Oromada. Haddaba magacaabista maanta saraakiishaasi uu magacaabay Prime Minister Abiy Axmed waxa ay ka dambeysay isku daygii afgembigii dhicisoobay ee dalka Itoobiya ka dhacay, afgembigaas oo gebi ahaanba fashilmay, islamarkaasina dadkii soo abaabulay oo ugu horreeyey jenaraalkii afgembiga ka dambeeyey lagu dilay dagaal culus oo ay dowladda federaalka Itoobiya ay la gashay kooxihii afgembiga soo abaabulay. Haddaba waxaa xusid mudan oo aad iyo aad maanta u soo baxay warar taariikhi ah oo xiiso badan leh oo lagu garan karo saaxiibka aad ka dhigato amabase qofka aad adigu wax badan u qabato inuu halis u yahay adiga inuu aakhirka isku dayo inuu gacantaada kugu dilo. Isla bishii Juun ee 2018-ka ayaa jenaraalkan waxa uu xabsiga ka sii daayey ra-iisul wasaaraha hadda dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo sheegay in jenaraalkan si deg deg ah xabsiga looga sii daayo, amarna ku bixiyey in loo soo celiyo darajadiisii jenaraalnimo, kuna magacaabay inuu yahay haliyey qaran oo u halgamayey qadiyadiisa, islamarkaasina uu mudan yahay karaamo iyo sharaf iyo inuu dalka u adeego. Waxa ay taariikhdaasi ahayd isla bishii Juun ee 2018, sanad kadib markii ay ka soo wareegtay oo haddana ay taariikhdu soo dul joogsatay 2019 bishii Juun, jenaraal kakan waxa uu dagaal ama afgembi xoog badan oo dhicisoobay uu ku ekeeyey prime ministerkii ee ka soo saaray godka, isaga oo markaasi raba inuu ka takhalluso.
Taas ayaa waxay tilmaamaysaa saaxiibkaaga aad gacanta ku koriso inta badan inuu yahay midka ay khatartu kaaga timaado. Laakiin nasiib wanaag, Prime Minister Abiy Axmed oo generaalkan daacadu ahaa ugu dambayntii afgembigii uu soo maleegay waa ka dhicisoobay, waxa uuna ku geeriyooday gacanta ciidanka federaalka Itoobiya ee uu madaxda maanta ka yahay ra-iisul wasaare Prime Minister Abiy Axmed. Waa taariikh aada iyo aada u xiise leh. Waxa aynu ku jirnaa gobolka Axmaarada ee waxaa ka muuqda qaadadkii afgembigii ka dhacay gobolka Axmaarada, halkaas oo weli xaaladeedu ay kacsan tahay. Waxay u eg tahay qowmiyadda Axmaaradu, sidaynu shalay wararka warbaahinta Xorriyadoon Online aan idinkula socodsiinay, in ay aada iyo aada u taageersanaayeen 90% dad fara badan oo ka mida qowmiyadda Axmaarada. Laakiin waxaad moodaa taas lafteeda Axmaaradu inay ku kala qaybsan tahay oo qaybo badanna ay ka hor jeedeen afgembigaasi, ayagoo markii horeba ku dulmanaa kooxaha hadda mucaaradka ah amabase kooxihii dalka Itoobiya ee Axmaarada ee soo xukumi jiray. Dhaqanka Itoobiya ayay ka mid tahay qowmiyaduhu iyagoo qowmiyad ah haddana dhexdooda inay isku dulman yihiin oo cadaawad fara badan ay ka dhaxayso. Tusaale ahaan, qowmiyadda Axmaarada oo muddo dheer soo xukumaysay dalka Itoobiya, waxaa jira qowmiyado ayagu ku hoos dulmanaa oo qowmiyadahaasi xukumi jiray ama ashkhaastaasi ama qaybahaas ama qabaa'ilka xukumi jiray ee dalka Itoobiya aan waxba u ogeyn, iyagu ku hoos dulmanaa, laakiin magaca guuduun la qabay in ay yihiin gumaystayaasha dalka Itoobiya. Qowmiyadahaas waxa aynu ka xasuusan karnaa qowmiyadda degan gobolka Wallo oo ah qowmiyado muslin ah, kuwaasi had iyo jeer ee ma ayna ahayn kuwa awoodda badan ku lahaa ee wakhtigii xukunka ay hayeen qowmiyadaha ee cunsuriga ee Axmaarada. Ee sidoo kale markii ay haddana qowmiyadda Axmaaradu dhaceen, xaaladdu waaba uga sii dartay oo waxay noqdeen qowmiyado kusii dulman markii Tigreegu ay xukunka qabsadeen. Laakiin waxaad moodaa qowmiyadahaas muslimka ah in ayaga istaraatiijiyadoodu ay ku jirtay qowmiyadaha ee bariga Itoobiya in ayaga laftoodu kuwaasi ay isku dhow yihiin ka diin ahaan iyo ka aragti ahaanba, oo ay gacanta gumaysiga ku wada jireen ayna wax badan tabanayeen. Tusaale ahaan, waxa ay qowmiyadda Wallo oo kale ay u arkaan haddii ay qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya Oromadu oo iyaga laftoodu muslim u badan ay gacanta ku dhigaan inay helayaan awoodo ayna hore u haysan. Sidoo kale qowmiyadaha kale muslimka ayaa ay uga dhow yihiin qowmiyaddii xukunka haysay Axmaarada. Haddaba halkaas waxaa ka muuqata gobolka Axmaarada in kala qaybsanaan badan ay ka jirto. Qaar fara badan ayaa waxay taageersan yihiin oo ay xuseen afgembigii, islamarkaasina waxa ay aas-sharafeed u sameeyeen jenaraaladii lagu dilay afgembigaasi. Ilaa iyo haddana waxay caddaysanayaan in ay ka hor jeedaan xukuumadda Prime Minister Abiy Axmed oo xoog ku muquunisay xukuumadda, oo taasaan dheg jalo ku siinaynin ayaa halkaasi waxay ka wadaa howlgallo culus oo ay ku baacsanayso kooxihii afgembigaasi soo qorsheeyey. Islamarkaasina waxaa jira xidhxidh baahsan iyo dabagal fara badan oo kooxahaasi lagu hayo, waxaana laga ugaarsanayaa gobolka Axmaarada iyo caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa shakhsiyaad ee kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ururadooda oo lagu tuhunsan yahay afgembigaasi inay gacan ku lahaayeen. Wararka kale ee naga soo gaadhaya ee isla dalka Itoobiya ayaa waxaa iyaguna sheegayaan in ay dalka Itoobiya ka muuqato nidaamkaasi kala qaybsanaanta ama cunsuriga ah. Qowmiyaddii Tigreega oo dalkan soo xukumaysay muddo ka badan 27 sano ayaa waxaad moodaa in ayna ka quusanin ee xukunkii ay xukumayeen dalka Itoobiya iyo caasimadda Addis Ababa inay mar kale dib ugu soo laabtaan oo ay mar kale xukunkaasi qabtaan. Waxa ay had iyo jeer qowmiyadda Tigreego oo ah qowmiyad aad u tiro yar oo kibir badan oo cunsuriyiina ay isku dayaan kol haddii ayna awoodin Itoobiyada ballaadhan inay qabsadaan in ay iyaga dhexdooda isu adeegsadaan oo saaxiibba ay ka samaystaan qowmiyadaha. Had iyo jeer qowmiyadda Tigreegu waxa ay gacanta waxay isha ku hayaan inay saaxiibbo qaaliya ka samaystaan qowmiyadaha Axmaarada, Oromada, Soomaalida iyo qowmiyadaha kale oo iyaga laftoodu had iyo jeer loo adeegsado inay raacaan kolba awoodda ugu badan ee dalka Itoobiya ka soo baxda.
Haddaba qowmiyadda Tigreegu weli dagaalkoodii way wadaan, laakiin waxaad moodaa in aanu wakhtigu hadda ayaga saacidaynin. Tigreega ayaa aad moodaa hadda wax kasta oo ay qaadaanba inay ku fashilmayaan. Waxaynu la soconnaa toddobaadadan ugu dambeeyey dhur baaxooyin waaweyn inay soo gaadheen qowmiyaddii dhagarqabayaasha ahayd ee TPLF. Waxaynu ognahay saraakiil fara badan inay ku waayeen afgembigii ka dhacay ee dalka Etoobiya ee la doonayey in xukunka looga tuuro Prime Minister Abiy Axmed, taas oo afgembigaasi dhicisoobay ku fashilmeen. Gacanta ugu adag iyo dhurbaaxada ugu weyne cidda ay soo gaadhay waxay ahayd TPLF oo lagu tuhunsan yahay lafteeda afgembigaasi ee dhicisoobay inay gadaal daaha gadaashiisa inay ka taagnaayeen oo ay soo abaabuleen. Waxaana hadda muuqda afgembigii kadib taas ayaga laftoodu inay kaalin ku lahaayeen. Saraakiisha hadda TPLF hadaladooda marka aad dhegaysato waxay muujinayaan inay mucaaradad fara badan iyo cadaawadu hayaan Prime Minister Abiy Axmed iyo xukuumadda hadda uu xukumo ee federaalka ah ee isbedel doonka ah. Waxa ay TPLF adeegsanayaan ee weerar ay hadda ku qaadayaan Prime Minister Abiy Axmed ay ku eedeynayaan inuu yahay shakhsi burburiyey Itoobiyadii ay 27-ka sano ay soo dhiseen. Dhowaan mar uu hadlayey madaxweynaha ee gobolka Tigreega ayaa wuxuu sheegay in ay dhammaanba uu burburay nidaamkii federaalka ee Etoobiya, islamarkaasina uu ammaankii faraha ka baxay, sharcigii iyo dastuurkii iyo qaanuunkiina lagu xadgudbay, aynana sii dhowran doonin. Islamarkaasina wuxuu ku tilmaamay saraakiishii Tigreega ahaa ee la dilay in loo dilay, sidaynu wararkeena hore ku sheegnay, qaab qorshaysan iyo nidaam isirbeegsi ah. Taas ayaa waxay muujinaysaa Tigreegu ilaa iyo hadda dagaal inay kula jiraan ee nidaamka cusub ee isbeddelka ee federaalka ee hogaaminayo Prime Minister Abiy Axmed. Ee TPLF dagaalada hadda ay ku jirto ayaa iyadana waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda ay u hanqal taagayaan wejiga kale ee dagaalka inay galaan, kaas oo ah inay adeegsadaan qowmiyadaha Oromada ee uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay ku leeyihiin taageero fara badan qaar ka mida Oromada oo la shaqayn jiray ilaa iyo haddana la shaqeeya. Sidoo kale TPLF waxa ay adeegsanaysaa qowmiyadda Soomaalida oo laftooda 27-kii sano ay ka dhex samaysteen koox boqortooye ah oo lagu magacaabo Soomaali Tigree, oo laftooda TPLF ilaa iyo hadda daaha gadaashooda ay ka taagan tahay. Kooxahaas dhammaantood waxaa la qorshaynayaa mar kale inay ka hor yimaadaan xukuumadda Prime Minister Abiy Axmed, haddii ay u helaan wadiiqooyinna inay isku dayaan inay ka dhaliyaan shaqaaqooyin ee dalka Etoobiya, amaba haddii ay u suurto gasho mar kale inuu soo laabto afgembi Tigreegu dabada ka riixayaan dalka Etoobiya. Laakiin taas waxaad moodaa hadda inuu ku baraarugay Prime Minister Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo ku dhawaaqay in hadda dulqaadkii uu dhammaaday. Prime Minister Abiy Axmed oo hadda adeegsanaya ee awoodaha iyo kalsoonida uu ka helay afgembigii dhicisoobay ayaa wuxuu helay taageero ballaadhan oo dhammaan ee ay taageersan yihiin dadweynaha isbedel doonka ah ee Etoobiya, oo u arka haddii ay xukunka ku soo laabtaan TPLF in ay tahay mid aad iyo aad u khatara. Sidoo kale ay kasii khatarsan tahay haddii ay kusoo laabtaan qowmiyaddii cunsuriga ahayd ee Xamaarada. Labadaasiba waxa weeye laba kuu daran mid dooro. Haddaba shacabka Etoobiya waxa ay hadda ku qasban yihiin inay si buuxda u taageeraan Prime Minister Abiy Axmed, gaar ahaan qowmiyadda Oromada oo muddo dheer ee xukunka laga ilaalin jiray qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadaha kale. Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in mar dambe aanay xukunka kusoo laaban dhagarqabayaashii TPLF ta ahaa iyo ee qowmiyadda Axmaarada ee cunsuriyiinta ah. Labadaasiba taageero ayuu ka helay shacabku markaasi ee Prime Minister Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu Prime Minister Abiy Axmed fursad u helay in uu xoog military u adeegsado qowmiyadda Axmaarada oo markii horeba uu rabay in awoodooda uu dhimo, laakiin ay ka hortaagnay nidaamkii dimuqraadiga iyo furfurnaanta ee markii hore dalka uu kusoo rogay, taasoo hadda aad mooddo gebi ahaanba in nidaamkaasi uu gabaabsi yahay uuna soo noqon doono awooddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed looga baahnaa inuu dalka kan ku hogaamiyo, taasoo ka muuqata astaamaheedu dhammaan deegaanada ay ka kooban yahay ee dalka Etoobiya. Waxaa haddaba Tigreegu ay haddana sii wadaan abaabullo kale oo shaqaaqooyin inay ka dhigaan, saan sheegnay, deegaanada kale ee ka baxsan Axmaarada.
Ayagoo dabada ka riixaya dad iyagu ay saaxiibo ama markii horeba ood wadaag ay ahaayeen. Waxaa xusid mudan ee maanta oo wararka maanta ka mid ahaa inuu baktiyey mid ka mid ah jenaraaladii ugu waaweynaa ee dabada ka riixayay boqortooyadii ee Tigreegu uu ka dhisay ee deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayey Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaasoo xasuuq fara badan ka geystay ee deegaanka ee dalka Soomaalida Ogaadeeniya, taas oo ummaddu hadda ay aad iyo aad xanuunkaasi ee aad iyo aad u dareemayaan. Ayaa maanta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guud ahaanba waxay ku farxeen ee jenaraalkaasi baktiyey oo ka mid ahaa dhagarqabayaasha ugu waaweyn ee TPLF, ee ay ku xasuustaan isaga iyo Getachew iyo Meles Zenawi iyo jenaraallo kaloo arxan daran inay ahaayeen kuwii dabada ka riixayay boqortooyadii Cabdi Maxamuud Cumar ee arxanka darayd ay u adeegsanayeen xasuuqa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Haddaba taas ayaa maanta laftooda u ahayd maalin farxadeed shacabka Soomaalida Ogaadeeniya inay maqleen mid ka mid ah jenaraaladii arxanka darnaa inuu halkaasi ku baktiyey. Sidoo kale ee wararka ka soo baxaya ee dalka Etoobiya waxay sheegayaan TPLF inay dabada ka riixayaan kulanno iyo shirar ay abaabulayaan, kuwaasoo ujeeddadoodu ay tahay dal iyo dibadba in xukuumadda, sidaynu hore u sheegnay, Prime Minister Abiy Axmed ee lagu tuhmo amaba lagu eedeeyo inay isbeddelkii ayna ka dhabaynin, islamarkaasina loo baahan yahay isbeddel kale inuu dalka ka dhaco, taasoo aad moodo ee dhammaan mucaaradkii ee dalka Etoobiya uu heshiisyada la galay Prime Minister Abiy Axmed laftoodu inay taasi ay u sacabtumayaan qaar fara badan oo ka mid ah oy ugu horeeyaan mucaaradka Axmaarada iyo kuwa Oromada. Haddaba waxaad moodaa ee TPLF ilaa iyo hadda dagaalka qarsoon ee qabow ay ku jirto inuu si toosa ugu socdo xukuumadda Prime Minister Abiy Axmed, oo iyada lafteedu og laakiin maanta rabta ee wejiga koowaad ee dagaalkeeda ama dhoolatuskeeda awoodeed iyo dhurbaaxooyinkeeda inay ka geysato gobolka Axmaarada, kadibna ay arrimaha gudaha ee deegaanada kale, islamarkaasina iyagoo isha ku haya sida Prime Ministerka uu sheegay ee uuna awood ballaaran u siiyey deegaanada laftoodu inay ammaankooda si buuxda u sugaan, oo ay maarag dowladda federaalkuna ay si buuxda ugu taageerayso ciidanka deegaanada in ay hadda sameeyaan isbedello adag oo ammaanka ay ku xoojinayaan. Taas ayaa waxay muujinaysaa dagaallo wejiyo badana in Prime Minister Abiy Axmed uu ku jiro. Waa dagaalka koowaade inuu qowmiyadda Axmaarada loo adeegsado dhammaan awoodaha qaranka dalka Etoobiya iyo in ammaanada deegaanada kale la sugo oo ay indhaha ku hayaan dowladda federaalka Etoobiya hogaamiye Prime Minister Abiy Axmed in halkaasi ay damacsan yihiin inay qalalaaso ama kacdoonno ka ridaan shacab gobollada Oromada iyo Soomaalida iyo deegaanada kale ee lagu magacaabo bahwadaagta, taasoy abaabulayaan ee dad ay ku magacaabayaan dad raba isbeddel doonno oo shirar ku qabsanaya dalka gudaha Etoobiya iyo dibaddiisaba. Haddaba arrimahaas oo dhan markaa adeegtid, waxaad ogaanaysaa xaaladda Etoobiya inayna fare ka qodnayn, loolan culus inuu ka jiro, loolankaas oo u dhexeeya Prime Minister Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa federaalka oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Axmaarada oo laftoodu isku dayay inay mar kale xoog ku qabsadaan xukunka dalka Etoobiya oo dhurbaaxo weyn lagu dhuftay, qowmiyadda Tigreega oo halkaasi kasoo hanqal taagaya laakiin aan awoodo badan lahayn, cago badanna aan ku taagnayn, laakiin adeegsanaya qaybo ka mida qowmiyadaha kale oo iyaga u adeegi jiray. Dhinacyadaasi kala duwan markaad eegto xaaladda dalka Etoobiya, waxaad ogaanaysaa inay u kala qaybsan yihiin qaybo fara badan, laakiin waxaa kuu soo baxaysa marka aad taaxaasoo dhan isku soo ururisid oo caddaan ah in Etoobiya ay u qaybsan tahay maanta dad isbedel doon ah oo xukunka markii horeba laga ilaalin jiray oo maanta xukunka gacanta ku dhigay, oo ka mid yihiin qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida oo laftoodu aan xayndaabka inay ka hadlaanba siyaasadda Etoobiya aan ku lahayn, laakiin xorriyad iyo isbeddel ka helay isbeddelka maanta Prime Minister Abiy Axmed iyo qowmiyadaha kale ee lagu magacaabo bahwadaagta, dhammaantood oo isku garab ah oo taageersan siyaasadda isbeddelka ee Prime Minister Abiy Axmed, iyo xoogo kale oo u qaybsan laba guruub, qayb Axmaarada ah oo xoog lagu muquuniyey iyo qayb TPLF ah oo boqortooyadaasi arxanka daranee TPLF ay mar kale rabto Inay dib ugu soo gurguurato caasimadda dalka Itoobiya, ayna gacanta ku dhigto hoggaanka dalka Itoobiya, iyadoo adeegsanaysa kooxo ka tirsan isla qowmiyadaha ugu badan dalka Itoobiya, ka mid yihiin Soomaalida iyo Oromada iyo qowmiyadaha kale lagu magacaabo Bahwadaagta. Laakiin waxaad moodaa dagaalkaasi inuu noqon doono mid faraha lagaga gubto, jaanis badanna u helay Prime Minister Abiy Axmed inuu dagaalkaasi dhowrka jiha ah hadda si toosa ula galo kooxahaasi dadban iyo kuwa tooska ugula jira. Faallooyinkaas iyo wararka ku saabsan iyo xogaha rasmiga iyo xaqiiqada iyo siyaasadda ka jirta dalka Itoobiya waxaa had iyo jeer tooshka idinku iftiimiya ee idinna soo bandhigi doona warbaahinta Xorriyadoon Online. Ku xidhnow warbaahin kuu soo bandhigi doonta warar xaqiiqo ah iyo xog rasmi ah oo muhiim ah, oo aad wax badan ka fahmi doonto siyaasadda cusub ee dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe oo warbaahinta Xorriyadoon Online oo idin leh isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.